Waan ku salaamay Mawliidow iyo asxaabta meesha saaranba.
Maxaad xidigta Isaaq ugu soo qoratay? Maad xidigta Cidagale kusoo qoray?
Inaad ari markaa ku qoranaya.
Inaad reerkaagii baa gumaysto oo ilaa 1400 sudaankaagu talinayay, Isaaqan iyo waxaan inaga dhiga oo Cidagale kusoo qoro.
Igu daa. Inaadeer, waan idin salaamaya dhammaantiin. Inaadeer, annaga horta ay dhiin may garan mayno, inankayagi waa xidhanoo jeel ku jira. May fahantay?
Waa gartay.
Ay dhiin mayno, u dabaaldegi mayno. Hablihiina waaba la xidhxidhay, hadlay ee yidhi ninka la soo daayo Liibaano Mawliidow.
Cabdillaahi.
Anu marka
Cidagale haddana tahay meesha gastiga ka bax, ka bax, ka bax gastiga, ka bax gastiga way.
Marka
Haye, hablihii maxaa tiri? Iga war hablihii.
Hablihii waa la xidhay, Liibaan dhacda u hadlay.
Waa gartay.
Ninkana ilaa la mudaharaado Hargeysa qayb oolasho la sii dayn maayaana ogday.
Hablihii ma hubtaa inay xidhan yihiin?
Haa, waa la xidhay walaa, wuu xidhan yiri.
Meesoo tii caawa laygu lahaa waa la sii daayay, shalaytaa la sii daayay.
Aba sii dayna hablaha, maxay tola annaga aba jaaraba.
Ma wallahi ba ma way xidhan yihiin?
Way xidhan walaa, cidna may sii dayn.
Haye.
Waar waxba ma oga TikTok, waar wax waa been weeye, way waa la sii daayey markii waa la sii
Waar waxba lama
Waxa ma ogeyn.
Waar waxba lama sii daynin hablaha ninkii ka ninkii bukay.
Total boyo blog baad gelaysaa nadaaf mar dambe ha soo qabsan meesha. Anigu adeer haddaad Cidagale aan aaminsanayn meelaha tag baad kuleyn nadaaf sida haye.
Hablaha inankii ka qaalisanaaye maxay toole xanuunsanayba soo jeel kuma jiro.
Marka waxaad leedahay hablihii lama sii dayn baad iya xaqiijinaysaa imika.
Lama sii dayna maca waxay la yidhaahdeen dadkii wixii hadlana waan xidhaynaa, wixii mudaharaadana waan xidhaynaa, laakiin loo joojin maayo.
Wallahi adigaa run sheegaya, waa beentii ninkaas waay, waa gartay.
Dowladdan tuurtale looma joojinayo. Beri toolena maxay toole magaalada waa la qasay, anaga ay dhiin mayno maba ahaba.
Waa gartay. Samsam tano waa tano yoo naga dega.
Asalaamu calaykum.
Yoo naga dega dadkan codka kale maxay war Cidagale haddaad tahay soo qabso, qof kale ma soo qabanayo, please joojiya horta ninkan.
Dhegeyso in adeer Liibaan wuu xanuunsanayaa.
Haye.
Wuu bukaa, jeelkiibuu ku dhex bukaa.
Waa gartay.
Dee in adeer ninkiina maxay tole xitaa suldaan hadlaya maan arkin.
Waa gartay.
Sulaadiinteenana maxay qaabilsan haddaan hadlayn? Maxay ka baqanayaan?
Waay, markaa hablihii waxaad tiri weli way xidhan yihiin, saldhigay ku xidhan yihiin markaa?
Waxay ku xidhan yihiin maxay toolay saldhig ku yaala masalaha loo soo wareejiyey, berri baa la sii daynaya waxaasaa maqlay.
War wax annaga beri la sii daynay waxbay nagama gelin, hablihii way xidhan yihiin soo maa? Caawa way xidhan yihiin soo
Haa.
Waay, markaas sababta cuqaasha markii mudaharaadka aad samaynaysaan in laydinka fashiliyey, maxaa laydinku yidhi markaa?
Waxaa la yidhi berri baa la sii daynayaa baana lagu maaweeliyey, iyo casarkaa la sii daynayaa beenade.
Arrintan waa arrin ay ku shaqaystaan, berri baa la sii daynaya. No, waxa weeye waxay rabaan inaan maalinta ay dhimeeda la qasin. Waayo berri markaas maadaamay tahay 18-kii May, waxa weeye horta dumarka iyo ninkaa Liibaanba waa inaa u mudaaraadaan berri, waa inay soo baxdaan, waa qasab.
Waa ninkan waxaa la doonayaa in jeelka lagu dhex dilo.
Inaan wax cid dili kartaa ma jirtee, yaa dili kara marka?
Ninku dee soo nin buko maxay toolay macaalo cuntadiina diiday maaha oo maxay toolay gaajaba la dooni maayo inuu dhintaba.
Inaadan waxa weeye horta mid baan idiin sheegaya, waxbaa la dilayaa iyo nin baa irbad lagu midayaa, sheekadaas waa sheeke beriley, ma garata?
Haye.
Haddii qof la dilayo dee adeer 100 qof oo u dhinto, hal qof haddii la dilo intaasoo qof baa magaranaysaa loo dilaya, ma garata?
Waa run, waa loo dhimadhanaya.
Arrinta macnaha inay ninkan ilaaliyaan oo caafimaadkiisa ka shaqeeyaan iyagay dantooda ku jirtaa, ma garata? Dantoodaa ku jirtaa, ma fahamta? Oo arrintaas arrin waa la dilaya iyo waxaas sheekadaas waa sheeke aan shaqaynayn, ma garata? Somaliland kama shaqaysantay, ma garata? Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, ninku hadduu cuntadii diiday uu xanuunsanayo, waa runoo dee saad sheegayso xaalad adag muddo ku jiraa. Marka ninkaas rumaankiisu berri buu dhammaanayaa. Berri kolley maxaabiistii de xaggaasna waa lasii daynaya Sool, kuwaasay malaa rabaan inay raaciyaan, laakiin berri idinku waa inaad diyaar ahaataan inaad ninkan u mudaharaadaan oo u soo baxdaan baa horta ka muhiimsan in lasii daayo, soo mogi?
Been maaha.
Meesha annagu waxaan rabna mataqaana nin la iska xidhay oo laga aamusay baa ceebta horta taas weeyaan, oo ceebtan ka hadlaya taas.
Laakiin ninkan inay sii daynayaan waan ogey, oonay haysan karin, laakiin ninkii waa la sii daayo, looma mudaaharaadin, meena ceeb ahayn?
Maya, maya, waa ceeb, waa ceeb bay nagu tahay wallaahi, ceeb weyn bay nagu tahay innaga.
Ilan hadhow mataqaanaa kuwa kalena maalinba midaa la xidhanaya, waxaa la leeyahay maa mudaharaadayaan inaga daayo, kuna lasoo xidho, haddana hebel kale waa la mashkacinaya, mashkaca markaa waa la diidaa.
Xadhigyo badan baa loo diyaariyey.
Ya.
Xadhigyo badan baa loo diyaariyey baa lagu rag maxay toolay imanka madaxa oo reerkeen ah, reeraheenana ciidagalaa.
Mee qasab bay noqonaysaa dee. Nimankan waxa weeye waa caqli ma laha dee, iyo xishood ma laha. Qofka haddaan xishood oo caqli lahayn maaragta waxba isweydiinaynba, waxa weeye wuxuu doono ku dhaqmaya. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, Liibaan mudaharaadkiisa waa in media laga arkaa. Dumar annagu uma baahnin. Dumar baa 10 dumar ah meel waraaqisitay. Dumarku inay markii horeba dee soo baxaan qalad bay ahayd. Rag baa la rabaa inay u mudaharaadaan, raggiisii ayaa la rabaa, ma fahamti?
Annagu walaa waraaqahan horta la sito anigu maba dee jecliyo waraaqaha reer baa caan ku ahaa inay dhuxul ku xoqaan. Inagu Falastiin mana walba hayno, wax baynu ololin jirnay, amba sidaa loo mudaharaada amba inaad la iska daayo dee, ceeb iyo caydhahan qaadane.
Mee Falastiintii laynagu sheegi jiray wax ololan jirtay iyo taayirkii la gubi jiray, kaasaaba sharaf dhaama sumid.
Been maaha.
Laakiin waraaq baa lasoo qaadanayaa oo hebel baa lagu soo qorayaa sawirkiisa, oo waxa weeye dee macnaha maalmihii hore dhagaxaan iyo taayire la gubay iyo dowladdii Muuse dee si loo jiray baad garanaysa.
Inagu waxaa dhaqan uma lihin waraaqaha dhuxusha lagu xoqayo, dhaqan iyo
Horta missionkan waxaan u malaynaya fajidan dad baa soo dhigay, soo moog.
Dad baa soo dhiganayo oo meeshan odayaal baa hortaniyo odayaal baa inaga ina waale, ma garanaysaa? Odayaasheenuna caqliba le, cidina kasoo horjeesamayso.
Hablaha waa la
Caaqiladan iyo dadka.
Sax.
Marka odayaashana runta isu sheegaan oo waxaan ay ilaalinayaan iyo waxaan dhowrayaan anu garan maayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, horta arrintaa waa laynagu gaaday waraaqaha. Hablahaasina dee hawlihii habara walbay faraha la galeen, laakiin Cidagale inuu wax ololiyo iyo inuu wax gubo iyo inuu magaranaysaayey waddo xidho, arrimahaasaa lagu yaqaan. Arrin waraaqa Ma jirtaan, ma garata?
Haa wallaahi. Imanka maantaa la balansanaa, sabtidaa la balansanaa. Ninka jeelka waxaa loogu haystaa, waxaa la doonaya ninkan jeelka lagu ilaawo oo saa lagu dhaafiyo dadka deeyo badheere la geeyaba, taasina ma soconayso.
Horta mid baan anigu idiin sheegay, Cidagalow. Horta caaqil suldaan dhegaysan maysaan, oday dhaqameed intuba way ogyihiin, miidiyahana way ka hadli karayaan. Odayaashaan waxaan aaminsanay waa loo tegey, waxaa lagu yidhi u kaadiya, miidiyaha ka hadlina. Ina jaambiir shalayto Shiino Culay soo dhaweynaya, soo ma?
Haa.
Arrintii Liibaan muxuu ka hadli waayey?
Dee wuxuu doonaynaa waar odayaasha guddi baastin ugu noqdeen, odayaasha oo bedelu waan bedelaynaaba.
Waxaa la doonayaa cuqaal weliba dan wadaaga ha la sameeyo, cadaaba ha la sameeyo.
Been maayo, reeraha fariidada iyo bahdayladaasoo samaysaan anagu.
Naar naar waxaa la doonaya xukuumadda Ciro nin ka dhex baxa oo runta u sheega oo idhaa meesha lama wada joogin. Haddaad 24 saacadood ninkaa ku soo dan weyd, waayo garxajnimo hadduu eegayo wuu soo dayn lahaa, sharaf wuu eegi lahaa. Ninkani sharaf ma rabade, nooca wejiga usoo wejiga nooca u bedesho waa in loo bedeshaa, nooca waa in wejiga la bedeshaa.
Sharaf ma Xitaa mar qura kama hadalo, ma odhanin inankaasi anigu xidhayo anigaa maxay toolay baddaa ka baxa, wuu isdhaafinayaaba dadka.
Anigu berri odayaasha iyo cuqaashaas nin nin baan meesha usoo dhigi doonaa. Anigu beryaha cuqaasha ma soo karbaasho, waa taqaanaa, caaqila kama hadlo.
Soo karbaash walaal Mawlidow.
Wallaahi bilaahi tallaahi YouTube-kan geyn doonaa. Wallaahi anigu weliba fiidiyoda toos baa loo qaadanaya. Suldaan walbana waan fashilin doonaa wuxuu qaato iyo wuxuu meesha uu ku hayo. Adeer waxa weeye mashkaca laydku wada fahma. Sidee Cabdilaan Cir oo go'da ka yimid oo miskiin miskiin dhalaya uu inagu kibra annaga? Go'duu ka yimid, go'duu ka yimid.
Odaygan inagaa soo jiidnay in adeer kursiga inagaa soo jiidnay, sida meydka usoo jiidnay, iminkana inagaa jiidayna de.
Haddaan anigu soo jiidnay, ma dadka xir baan ku nidhi, halkaa fadhi baan ku nidhi.
Dee wayn iska jiidaynaa, masmuu fadhiyayaa bay kula intuu ragga xidhxidho.
Waay.
Ma dadka maayarka caasimadda xadhig u diyaarinayaad leedahay? Xadhig bay u diyaar maanta ina Jubbayaag wey wuxuu ku hadlay ma noqday.
Muxuu yidhi Jubga yaa gubay?
Wuxuu yidhi maayarkii caasimaddii doonayaan xitaa inay iska xidhaan.
Mayna Juba goormuu yidhi marka? Muxuu ku yidhi marka?
Ya maanta waa kii hadlay.
Maayarkee la xidhaya baa la yidhi marka.
Dee maayar Cabdikariim bay doonayaanba inay xadhig u diyaariyaane.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa war dadkan wax walba way ka suurobaan, dadkan caqli ma laha dee.
Caqliyad aan wax iska dhicis hayn ma laha, ma fahamti? Maayar baad dee ilmaha yare halkaa jooga, wallaahi haddaa saa u eegtaan magaca Ilahi waa lagu kala guuraya meesha. Annaga waxa weeye faji iyo dulqaad ma lihin adeer, dulqaadku waa naga dhammaaday. Macaarad baan intaa soo hayn, xukuumad walba macaarad baan ku hayn. Tanna maadaama la qorshaynayo macaaradnimadii albaabkeeda lasoo garaacayo, waa ka furayna, soo ma garan? Dee xukuumaddu mama shaqaynaysaba, mama shaqaynaysa. Marka xukuumad shaqaynaysa ma noqonayso.
Waa ma shaqaynaysa, ta waa lagu kala guuraya.
Dadka maayarka ayaa xiri kara niyo ogeer war waa yaqaanaa dadkan dantooda waa yaqaanaa niyo. Waay, marka waxa weeye waxaan u sheegayaa cuqaasha, salaadiinta. Ana horta cuqaasha la hadlaya, salaadiinta iga daaba. Cuqaasha waxaan u sheegayaa cuqaal gaaraanu samaysan doonaa oo miidiyaha ka hadla oo mucaaradnimadii ay wadi jireen wada, oo wixii qaldan sheega, oo wixii magaranaysaa la xidho u hadla, oo dhalinyarta jiheeya. Dhalinyartii wax jiheeyaa la laayay. Wallaahi haddaan caawa joogi lahaa, wallaahi, wallaahi haddaan wanagaa dhaartee.
Ina adeer, midda kale ay dhegayso, shalay Habar Jeclo uu soo fadhiistay.
Hor qaadi lahaa, wallaahi.
Habar Jeclo uu soo fadhiistay, uu ka hadlay. Muxuu uga hadli waayey Liibaan? Habar Jeclo waa kii ka hadlayay shalay ee lahaa mudaharaad.
Waxbay tustaa Habar Jeclo. Habar Jeclo ma wuxuu ku soo dhuumanaya garxajiniyo waxaas. Habar Jeclo darunta u sheegtay iyagaa mudaarada shalayto.
Qarxajiska la ciseynaya aanu garan maayo de, iyo qarxajiska la dhowrdhowrayo, qarxajiska ku haystay.
Habar Jeclo soo xaalta mu lahayn carruurtayda la mid tihiin, sow macnaha baabul calaacal muu saarin.
Habar Jeclo uma joojinayso, waa imikadaasi tiri waan koololinaynaa.
Cid u joojinaysa ninkan iyo cid magaranaysa hadalkiisa qiimeynaysaa ma jirto. Nin walba macaaridnimuu diyaarsaday. Cidagalo qurun baa la sugayaa inay macaarad, waayo reerahan kale cidagalo way ka shakisan yihiin, waxay isleeyihiin nimankan cidagale niyo xukuumadda ma macaaridayaan. Waa arrinta qof walba ka dhaadhacsan. Xukuumadda way dhiseenoo ma macaaridayaan ee nimankani ilaa intay macaaradayaan aanu kaadin. Iminka Kulmiya wuyna sugaya subug.
Dee muxuu ina sugi Kulmiya? Caawa gebigiisba caalamku isqabsaday oo aabba Muuse bay ku wada mudaaraadayeen dee intaasoo dhan iyo.
Wallaahi Kulmiya jaaniska cidda reerka quruu sugaya Habar Jecla maaha, Subeer Awal maaha, Arab maaha. Wallaahi Arab wuxuu sugayaa Cidagalo sugaya, waan aragtay Cidagalo mucaarad u noqdo sugaya. Cid wax futa ka qarsanaysa inaan jirin ba wallaahi xukuumaddaas cid ka qar, waayo 2017kiiba sow codka lagagama shubaan halkaas soo Muuse kuma marin. Muuse Biixi soo toban 17kii muu hadla Ciro reerkiisu may hadlaan, ma hadlayaan.
Wuu ka baqdaa dee Muusema, Muuse uu dilayaaye.
Marka Cidagala ayaa lagu joogaa magaalada Hargeysa, waa la ogyahay, Cirana ku joogaa taa. Haddaba marka hadduu soo fargashado is leeyahay salaadiinta iyo intan ay isku wanaagsantihiin ku macaarid maayaanoo arrinta hawl hawl maca waxaa la rabaa arrinta Liibaan in hoos hoos loo dhameeyo, la iska soo daayo, la idhaahdo waxba ha qorqori, xukuumadda taageer. Taasuna Cidagalo bahdilaad bay idinku tahay. Wallaahi Liibaan oo xidhnaadaa dhaamaysa taas, idinkoo mudaharaad u dhiga ninkaas oo gilgila magaalada, kibir sameeya, ku kibra magaalada, taasaa dhaanta, ma fahamta?
Waa lagu kibraya, waa la cadaabaya weliba.
Xukuumaddii ay daantaa ka cabsato. Iminka caadi bay u dhex joogaan, waxay u haystaanba xukuumaddii in gurigan laga doortay oo gurigoodii yahay oo masalahay ku shirayaan. Anigu waxaan rabaa in la kala shakiyaan rabaa, kala shaki qura intaasaan rabnaa, ma garata? In la kala shakiyo oo qof walba uu idhaahdo war nimankii waa kuwii wax caawana dee taayirada gubay, dee mudaharaaday nimankii. Haddii dee uu wasiirka madaxtooyada ka lagu sheegaa xalayta uu dhex marayay calaamadda suu dhex mara, sidee dhakada ugu sii daa?
Waar wasiirkaas waa ka uu xanuunsanayaa ninkaasi, waa ninka inankaba haysta baan isleeyahay baa anigu.
Walaa Khadar Dhukra geeshina, walaa Gaabuush, walaa xukuumadda wax ku abtirsadoo dhan iska fogeeye maalintaas.
Calaamadii baa isbedeshay baan isleeyahay anigu.
Maalintaas xiniyiina la qiraya, laydu ogaanaya inaad dad wax iska dhicinaysa aad tihiin.
Mawlidow, waan ku salaamay abti dee.
Qolo maatay?
Anigu Anu Subeer Awal baanay abti.
Ha. Hay.
Dee waan faraxsanahay abti. Anigu horta ma waxaad doonaysaa waxaad ka hadlaysid inaan ka hadlo mise wax aniga ra'yigayga abtiya inaan ka hadlo?
Adiga ayaa abti kuwa marka abti iyaa kuwa.
Cidagale.
Cidagale.
Ya.
Waay, bal ku baadhay Cidagale iyaa kaas kasii abti.
Abtinimadii iga weydiin bu anigu reerkaygii baaba kuu sheegtee. Waxaan ahay anigu nin Subeer Awala baan ahay, Sacad Muuse.
Abtinimaad ila soo gashay iminka, anigu ilaa ma joogin, akhira ma joogin.
Walhaaye horta
Down, down, adeer, down, naga deg. Waan xanaaqsan adeer, naga deg. Subeer wal ma rabno. Reer aan anigu Isaaqoo naqaanaa ma jirto niyo. Walaa Isaaq.
Anigu